Halkan oo xarunta guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa saaka waxaa kulan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada qaranka ka Kulmiye ee Waddani. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga waxyaabaha ay ka gooda hadleen kulankan ay maanta yeesheen ee albaabadu u laabnaayeen. Warbaahinta oo afaafka hore ee komishinka doorashooyinka diyaar ku ahayd ayaanay u suuragelin inay xubnaha xisbiyada ee ka soo baxay kulankaasi wax faahfaahin ka helaan. Wixii faahfaahin ee ka soo baxa kulanka ay wada yeesheen xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xisbiyada qaranka, kala soco halkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.